Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Maanta waxaa soo gebagaboobay ciidamadii la qaramaynayey ee gobolka Saraar. Ilaahay mahaddii, si qurux badan ayay u soo gebagabowday. Markaa gobolkii Sanaag iyo gobolkii Saraar labaduba waa soo gebagaboobeen. Waxaanu doonaynaa halkan inaannu dadka ka ogeysiinno iyo maamulka gobolka iyo ka degmada iyo ciidamada booliskaba in laga bilaabo berito 5ta galabnimo ay mamnuuc tahay magaalada Caynaba, caasimadda gobolka Saraar, in lagu arko qof sita qori. Waa mamnuuc in lagu arko dirays ciidan cid xidhan oo shacabah, iyaduna waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca in lagu arko gaadhi ciidamadii madaniga ahaa, waa mamnuuc. Waxaa la mamnuucayaa maanta beri laga bilaabo 5ta galabnimo dirayskii ay ku qornaayeen magacyada ciidamada madaniga ah, iyagana waa la mamnuucay. Waxaanu ogeysiinaynaa bulshada ku nool gobolka Saraar inay awaamiirta u hoggaansamaan, la shaqeeyaan ciidamada booliska. Waxaa iyaduna mamnuuca oo biri 5ta galabnimo wixii ka dambeeya mamnuuca in ciidanka militarigu ay qoryo la soo galaan magaalada gudaheeda, iyaduna waa mamnuuc. Qof kasta oo awaamiirtaa jabiya, waxa weeyaan qoriga uu sitaano wuxuu noqon doonaa waras oo dowladda la wareegaysa, isaguna wuxuu mudan doonaa xadhig. Marka waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha reer Caynaba, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cid walba waxaan ogeysiinaynaa in ay awaamiirtaa u hoggaansamaan, lana shaqeeyaan ciidanka booliska, ku caawiyaan, waayo waxa weeyaan magaalada amnigeediibaa ku jira. Horumarkuna wuxuu imanayaa marka amnigu sugmo. Gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag oo hore aan uga soo mamnuucnay oo ay ka hirgashay oo maanta Ceergaabo aanay jirin wax sita oo shacaba oo qori sita. Sidaa daraaddeed qofka militariga ana waxa weeyaan waxaa la ogeysiinayaa inaanu la soo geli karin oo amarba way qabaan ay madaxda ciidanka militarigu bixiyeen, hore u bixiyeen. Marka waxaanu doonaynaa inaad caawisaan dadweynuhu, inay caawiyaan oo la shaqeeyaan booliska oo amniga kala shaqeeyaan, rag iyo dumarba inaynu isberber taagno, inay magaalada Caynaba ay noqoto meel ka caagan qoriga in lala soo galo. Taasi sharafta magaalada ku jirta, waxaa ku jirta amnigiibaa ku jira. Waa wax aynu u baahannahay. Dadka ugu baahida badanna waa dadka gobolka ku nool, waayo horumarku wuxuu imanayaa marka amnigu sugmo. Marka waxaanu ka codsanaynaa in awaamiirtaa la fuliyo. Waanu mahadnaqaynaa ciidamada madaniga ah hawshii ay qaranka u hayeen. Macnuhu waxa weeyaan mar haddii ciidamadii la qarameeyey, maanta waxay noqonayaan ciidamo militari oo awaamiir qaata oo la mid noqonaya militariga qoriga laga mamnuucay. Magaaladana waxaa la doonayaa inaanay qori cidila soo gelin si ay looga qaado casaanka, si ay u noqoto meel horumarkeeda laysku hadlayn kara iyo amnigeedaba. Markaa fariintaasaanu diraynaa maamulka gobolka, waanu faraynaa haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha. Maayarka waxaanu doonaynaa inuu taa ku shaqeeyo, in la garab siiyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka. Ciidamada booliskana waxa weeyaan in lagala shaqeeyo, maadaama ay habeen iyo maalinba u soo jeedaan, oo aanu ciidamada booliska aad ugu mahadnaqayno shaqada adag ee ay ku jiraan. Markaa inaynu la wada shaqayno oo dadku isberber taago waa fariintaa. Waxaan doonaynaa in sideeda loo qaato, insha Allah bidnillaahi kariim, lala shaqeeyo maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Markaasay magaaladuna horumar inoo gaadhaysaa. Gobolkoo dhanna waa ka mamnuuc. Waxaa ku hadheen ciidamadii la qaramaynayay gobolka Togdheer oo shalayna qaar la qarameeyey, maantana qaar la qarameeyey. Marka qarameyntooda la dhammeeyo ayaa iyagana go'aan gobollada bari oo dhan lasoo saari doonaa, insha Allah. Laakiin beri laga bilaabo 5ta galabnimo gobolka Saraar ayaa go'aankani ka hirgelaya siduu gobolka Sanaag uga hirgalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.